Wasiirada, xildhibaanada, haweenka, dhammaan waftiga halkan muxuu ahay noogu yimi ee nagaga yimi magaalada Garoowe, soo dhowaada. Waxaynu ku salaamanaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baanan ugu faraxsannahay imaashaha iyo booqashada iyo tacsiyeynta labada dhinac ee labada beelood ee walaalaha meesha ku diriray aad ugu timaadeen. Aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Hadalka waxa weeyaan raggii horaa wada yidhi wixii la odhan lahaa. Runtii waxa weeyaan maanta waxay ka wanaagsanaan lahayd wax kaloo ka wanaagsan iyo horumar innagoo iskugu nimaadna. Dhulka aad aragteen ee kulul ee foolxumadiisa iyo boorkiisa aad soo marteen, dad ehela oo walaala ah ee wax walba wadaaga, runtii inay intaa kala gaaraan ama collaytinimo iyo cadowtinimo iyo dhib intaa laga dhex maro, runtii waxa weeye wax laga wanaagsan bay ahayd. Aad baanu nooga xunna runtii, aad iyo aad. In badan muddo 8 bilooda waxa weeyaan dhibtaas intii aannu ka shaqayn karno, annaga iyo odayaasha kale, ama deegaanka ha ahaadaan ama kuwa kale ee waxa weeyaan dhexdhexaadka ha noqdaane, runtii aad baa loogu dadaalay. Laakiin wax qadara oo qornaa iyo wax badan oo xag farsamo ka qaldanaa baa wax u hagaagi waayeen. Kollay ragga horeba waa yidhaahdeen xilligeeda iyo siday wax ahaayeen iyo goobteeda iyo gulaheeda baa la kolley imaanaysaa. Wuxuuna waxa weeyaan ma hagaagaan haddii waxa weeyaan meesha wax ka khaldan yihiin aan la taaban, ama xagga waxa weeyaan dawla ha noqoto ama xag ha noqoto, waxa weeyaan dadka ehelka walaalaha ah ee dhibku ku dhex mara halkaas ha noqotee, labadaba wax badan baa ka khaldana. Dhaliisha ugu badanna waxa weeyaan maanta kolley madaxdii ugu sarraysay waa joogaane. Runtii waxa weeyaan ama wasiir ha noqoto ama waxa weeyaan xildhibaan ha noqoto ama madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, nin ay gafaso ama kuwa kale ee noqono madaxweyneyaal leh ha noqotee, dhammaan way wada leeyihin. Daacad baan laga noqon. Waxa weeyaan awooddii looga baahnaa iyo wax kaqabadkii looga baahnaa baan laga helin. Labadan beelood ee walaalaha waa dad iyagu iska muxuu ahaaye ehela, khalad iyo waxa weeyaan saarkuwaa baa dhex maray. Dawladdu runtii wax badan baa ka khaldanaa, dhammaanna waa la wada ogyahay sida wax u khaldanaayeen. Arrinta halkaa ka dhacday sida wax ahaayeenna iyo cidda faraha kula jirtayna meel walbay ku jirtay. Dawladda dhexdeeda waxaan inta badan laga wada. Anigu wiilkii ugu horreeyey halkaa ku dhaawac muxuu ahaay lagu qabtay ee maxbuuska ahaa anaa ku hagoogtay oo qaaday. Jidka markaan marinaya aan muxuu ahaa baan waraystay, waa laysoo khaldaadeerow, ciidanka madaxtooyadaan ahaa. Kuwan kale aan xalaytadan gudbiyey ee dhaawaca ay ahaayeen ciidanka dawladday ahaayeen. Baabuurta waaweyn ee muxuu ahaa suugaga leh ee teerisabanka leh waxa weeyaan waynu wada ognahay, wasiiradiinna halkaa fadhiyaa wada og, saraakiishiinna og. Waxa weeyaan ciidamaday ka mushaahar qaataan iyo ciidamaday ka tirsan yihiin waa la wada ogyahay. Haddii waxyaalahaas aan wax laga qaban oo dadka runtaan loo sheegin oo xagga dawladda aan wax laga sixin na, wax hagaagaya ma jiraan. Dadkana waa ehel weeyaan, waxa weeyaan waa dad isku khaldamay, laakiin xagga maamulka iyo dawladda haddii aysan waxba ka saxmin, runtii wax heshiis oo dadkan dhex maraya reer baadiyaha ma jiraan. Dawladdu dib ha iskugu noqoto. Rasaasta halkaa lagu isticmaalayo dhinacay doontaba ha ka timaado, waxa weeyaan meelaha ka imaanaysay, khasnadaha ka soo baxsay, labada reer wax ku kala dhex qarsoomi kara ma jiraan. Hebel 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 baa la dhihi karaa. Raggii xalay muxuu ahaaye isbuucan oo dhan wax soo gurayay waa la wada ogyahay, labada dhinacba ha noqoto. Marka dadkan ehelka ah ee waxa weeyaan wax walba wadaaga, daacadnimo ha lagaga wada shaqeeyo. Waxaa kale oo aan rabnaa, xalay saxaafadda warar baa ka baxay oo xagga weliba Somaliland ka imaanaya, wax dad walaalaa dhex yaalla khaladaadka ay maamulku weli u ku socdo In laga raadiyo Somaliland oo lagala xidhiidho oo durba la siyaaso, annagii oo dhaqan ah baa waxa weeye siyaasadda ka ilaalinanay, oo waxaan dadkan walaalaha inaan siyaasad la dhex gelin. Maamulkii Puntland baa siyaasad dhex gelinaya oo kaga dhex shaqaynaya. Sidaasina runtii wax wax ku hagaagayaan maaha. Si waxa weeye ehelnimo iyo waxa weeyaan wada dhalashanimo lagu ahaanayana maaha. Dadka muxuu ahaayey waxgaradka ay dhinaca ka shaqaynayana runtii waan ismaqalnay. Islaamku ilaa xalay waa shaqaynayey oo nala soo xiriirayey. Haddeer intaan halka nimina waanu wada hadlanay. Ehelow ama waxaa loo baahan yahay daacadnimo iyo ehelnimo inaad dadka ka dhex wada shaqaysaan. Idinkaa madax u ah, idinkaa ehel u ah, meel aysan jirin ayaa laga baadidooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.